Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Hurda ka caaganaaday habeenan caajisaynin dadkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka sida caadada ah waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijkan oo aynu ku qaadaa dhigno islamarkaana kaga hadal arrimaha caafimaadka ina khuseeyo qoysaskeenna iyo nafaheennaba ayaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee wasaaradda warfaafintu ay ka leedahay waxa ay tahay sidii ay bulshada u bari lahayd uguna hoga tusaaleyn lahayd arrimaha caafimaadka ee noloshooda ku xeeran, si qaran ahaan aynu u helo bulsho guud ahaan caafimaad qabta. Barnaamijka arrimo muhiima kaga hadli doono. Sidii caadada inoo ahayd, aynu ku furanno ducadii aynu barnaamijka ku furi jiray ee intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebay nagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbi nagu addoonsaday. Intaa haddii aynu kaga gudubno, dhegeystayaal, adduunyada waxaa ka taagan mushkilad caafimaad oo xaaladda ku soo korodhay loogu magacdaray coronavirus ama xanuun cusub oo dadka ku dhacaya, kaasi oo bahda caafimaadka ama culimada caafimaadka ee adduunku ay sheegeen inuu gumaadayo bulshada adduunka ku nool in badan oo ka mid a, si xawliyana u fidaya. Xanuunkan oo ka dilaacay dalka Shiinaha ugu horreyntii, islamarkaana adduunyada ku fiday oo kala xidhaybaa adduunyada inteedii badnayd, iyada oo 48kii saacadood ee u dambeeyey dalalka ugu waaweyn adduunyadu ay iska joojinayeen safarada isaga gooshaya dalalkooda iyo kuwa kale ay dariska yihiin, iyo ilaa heer qaaradeed sida dalka Maraykanka oo joojiyey gebi ahaanba in qaaradda Yurub ay uga yimaadaan rakaab diyaarada saaran iyo in badan oo ka mid a dadkii socdaalka isaga gooshi jiray dalalkaasi. Haddii aynu ku soo noqonno qaaradda Yurub, meelo ka mid a oo Faransiisku ay ka dhacayaan doorashooyin, waxaa aada looga dareemayaa in uu saameeyey xanuunka coronavirus. Sidoo kale qaaradda Afrika, dalkii 23aad ayaa saacadihii u dambeeyey sheegay ama bayaamiyey in uu soo gaadhay dalkaasi. Qaaradda Afrika waxay ka mid ahayd meelaha aanu aadka ugu soo degdegin xanuunkani, balse maalmihii ugu dambeeyey uun uu sida isdaba joogga ah uga dilaacay. Barnaamijkan ayaynu arrimahaas oo dhan iyo kuwo kaleba kaga hadli doonaa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, iyo Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamuud oo isaguna ah madaxa waaxda gargaarka deg dega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ah. Kusoo dhowaada saaxiibayaal barnaamijka caafimaadka idaacadda Radio Hargeysa.
Waanu kusoo dhowna.
Mahadsanid.
Bal waxaa ka warantaan intaan sheegay horta, maxaa ku daraysaanee kusoo kordhay weliba 12kii saacadood ilaa 6dii saacadood u dambeeyey xaaladda xanuunkan corona ee halista badan?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye horta cudurkani marba wuu soo kordhayaa, sidii aad Batuuna u sheegtay xalay ama shalay waxa weeye waddan cusub oo Afrikada ah ayuu kusoo biiray cudurkii. Laakiin marka laga hadlayo Africa, waxa weeye ha la fahmo had iyo jeer cudurkaasi waa mid qof meelo kale oo uu ku dhacay ka yimid. Mathalan Etoobiya oo kale, qofka cudurka laga helay waxa weeye nin waddan Africa ana soo maray kolkiisa hore oo ah Japanese, dabeetana cudurkii keenay.
Waay, macnaha Itoobiyaan maaha qofkan laga helay?
Haa, Itoobiyaan maaha. Laakiin waxaa kalood ogaataa maanta dunidu dee haddii inagaba Soomaaliya inoo yimaado oo Maraykanka ka yimaado oo Ingiriiska ka yimaado oo Talyaaniga ka yimaado, de ma odhan karo waa nin Talyaani, waa Soomaali ma odhan. Laakiin xaqiiqada waxa weye de qof halkaa ku noolaa oo soo wareego yimid halkan oo dabeetana dadka qaadsiiya, ama isagu de isagoo qaba uun halkan lagu ogaaday. Marka Africa waxaad moodaa inaanu iyaga ka dhex dilaacin, laakiin cudurkaasi uu yahay mid loo keenay. Mid kaloo fiican oo Africa lagu arkayna way jirtaa oon wadamada kale caan ku ahayn. Mathalan waddanka Masar, Nigeria, Algeria, intaba qof baa yimid oo sidaa u keenay, laakiin qofkii may dhaafin, qof labaadna lama arag. Taasina sababo badan baa loogu malaynayaa. Kow, Cimilada oo iska kulul Africa waa wax suuragal ah oo laleeyahay isqaadsiintii dee deg deg ahayd ee meelaha kale ka jirtay ee xawliga ahayd baan meeshan jirin.
Waay,
Marka waxa uun dee daran marka tirada laga sheekeeye laydhaha 142,000 ayuu ku dhacay oo la xaqiijiyey inuu cudurkii ku dhacay, iyadoo laga yaabo inay dee aada uga badan yihiin dadka aan la xaqiijin ee la tuhunsan yahay.
ee la tuhunsan yahay weliba.
Laakiin imika laga hadlaya waxa waa dadka la hubo. Marka maanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybtan caafimaad u qaabilsan ee dadku WHO u yaqaanaan, ha WHO, waxa ay confirm garaysay in ay caddaysay dunida oo dhan maanta in 142 kun oo qof iyo weliba 823 la hubo inuu cudurkaasi ku dhacay.
WHO ama caddaysay kun oo qof.
Waxaa kaloo iyadana jirta, waxaa kaloo u dhimatay 81,021 qof way u dhimatay cudurka ee la hubo.
Imisaa u dhintay talow? May waa inta la tuhunsan yahay 8,000.
Waxa weeye waa 8,100
Haa, 8,100 waay
ayaa u dhimatay oo laakiin waa inta la hubo.
ama la diiwaangeliyeyba dee, ileen dad badan oo dhakhaatiirba la kulmay iyo goobo caafimaad baa jiro iskaga dhintay.
Waa suuragal, laakiin dee warka suganunbaa iminka dunidu inta badan ay qaadataa, maadaama la hayo waxyaaba lagu testgareeyo ama lagu baadho cudurka.
Waay,
Taasi halkaasi ayaan kaga baxaya.
Cabdiraxmaan, maxaad ku dari lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagga tirada iyo tirakoobka iyo maalin iyo saacadba wuu isbedelayaa. Marka waxa weeyaan in kolba saacad tiradii la soconno oo kolba halku marayo waddanku kusoo kordhay. Intaad sheegteen waa intaa xagga tirada. Marka waxa weeyaan weli inagu kiin waddankeenna alxamdulilah weli wax qof uu cudurkaasi ku dhacay ma hayno, walxamdulilah, intaasuma ku dari lahaa.
Cabdiraxmaanow, waxaad ka warantaa cudurkan adduunyada marka cudur dilaac ka dhaco waxaa la yidhaahdaa cudurkaasi saasuu waxu dilaa, macnaha 5% buu dilayaa, 7% buu dilayaa, 19%, 1% 1% in ka yar. Dhimashadiisa waa imisa?
Aad mahadsantay. Waxa weeye marka loo eego cudurkan coronavirus cuduradii kale ee u dhadhowaa amba la mid ahaa dhimashadiisu way ka yartay. Haddaynu soo qaadano cudur la yidhaha SARS la odhan jiray oo adduunyada ka dilaacay, weliba waddankan Shiinaha la yidhaha uu ka dilaacay, dhimashadiisu waxay ku dhadhoweyd ilaa 30%.
Oo adduunyada ka dilaacay.
Mid kale oo MERS la odhan jiro oo waddanka Sacuudi Carabiya ka dilaacay 10% bay ku dhadhoweyd dhimashada inta dhimanaysa.
Waay,
Laakiin cudurkan corona ee cusub dhimashadiisu hadda waxay maraysaa 2% iyo wax ka yar.
ha, ama laba in ka yar. Haa.
Dabeetana waxa weeyaan kaas ayuu kaga duwan yahay xagga dhimashada marka la eego cuduradii kale.
Su-aal kale, 2%daasi yay noqon karayaan ee bulshada ka mid ihi?
Waxa weeyaan inta badan horta dadka oo dhan wuu ku dhacaa cudurku, qof yar iyo qof weyn iyo qof dumara iyo qof waayeelaba.
Waay,
Laakiinse markay noqoto xaaladiisuna way kala duwan tahay, oo waxa weeyaan xaalad yar oo saf mareen oo kale ah oo aan xataa qofku marar qaarkood inaanu dareeminba laga yaabo, iyo xaalada dhexdhexe iyo xaalada adagba wuu isugu jiraa.
haye, aha,
Marka hadiyo goor dadkan uu maaragtay dilayaa waxa weeyaan dad waaweyn, da-doodu aad u waaweyn tahay, ama dad cudurro kala qaba, difaacii jidhkoogu daciifay, iyo carruurta aad u yaryar.
uu daciifay, iyo carruurta yaryar. Waayahay,
Inkastoo aanu carruurta in badan ku dhicinoo shalay baa la xaqiijiyey ilmihii ugu yaraa ee sanad ka yaraa uu ku dhacay waddanka Ingiriis, ilmihii ugu horreeyey. Marka inta badan dadka waaweyn weeyaan iyo carruurta aad u sii yaryaree dee hadda dhalatay, wixii 6 bilood iyo wixii ka yar.
6 bilood iyo wixii ka yaraa. Dhegeystayaal, haddii aynu wada soconno, Doctor Cabdiraxmaan, madaxa waaxda gargaarka degdega ah ama qaybta gargaarka degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyo Xuseenba waxay inoo xaqiijiyeen in 2% in ka yar waa hadda haddii aan idin fahamsiiyo, tusaale ahaan xanuunku 100 qof haddii uu ku dhaco waxa uu dili karayaabaa la leeyahay laba qof ama wax ka yar. Dadka u nugul ee aan leeyahay yay noqon karayaanna waxaanu ula jeednaa in dadka waaweyn ee da-doodu ay weyn tahay ama difaacooda uu hooseeyo, qaba xanuunadan lala noolaado ee ay ka mid yihiin qaarkood macaanka iyo waxyaalaha lamidkaa, difaacooda uu daciifiyey, iyo caruurta dhalatay oo da-doodu ku sinaan karto 6 bilood iyo wixii ka yar. Bal waxaad noo raacisaan oo kale qaabka uu qofka ugu dhacayo. Dadkii qaar baa waxay ka aamineen inuu yahay xanuun sida la moodayo ka weyn, oo qaar baa waxay u haystaan inaanu xanuun aada u sii ba-an ba ahayn oo iska caadi inuu yahay. Oo bal hadda ka warrama, halkuu ku dhacayaa, muxuu dadka yeelayaa, maxaa lagu garanayaa qofka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa cudurkan xaqiiqadii in aada loo buunbuuniyey oo caalamku aada u buunbuuniyey. Cudurkan dadka intooda badan waxa ay yeelanayaan calaamadahan sida durayga oo kale oo ah madax xanuun, qufac, hindhiso. Dadka marmarka qaarkood waa tan cunuhu yaro xanuuno marka duraygu ku dhaco. Wuxuu u badan yahay waxa weeye sida durayga oo kale. Hase ahaatee marmar baa waxaa jirta, gaar ahaan dadka sida Cabdiraxmaan ba u sheegay, cudurkan waxa weeye saddex xaaladood unbuu maraa.
Xaaladda aan waxba ahayn oo maaragtay iska safmareena, xaalad dhexdhexaad oo qofku uu calaamado yeelanayo laakiin aanu dee wax sii dhib badan baa yeelanayn, iyo xaalad aada u xun oo qofka cudur xun neefsigu ku adkaanayo, naqasku qabanayo, qofkaasoo sambabada wax ilaa xad sambabada wax ka qabo oo dabeetana systemkii oxygenka ee jidhka ku wareegaya oo hoos u dhacayo, dabeetana keenaysaba inuu qofkaasi u geeriyoodo. Ilaa xaaladaas ayaa horta uu gaari karaa. Dadka cudurka maaragtay aada seriouska ah ama aada u sii liita oo ku dhacaana had iyo jeer waxay u badan yihiin dadkii mar dhoweyd au Doctor Cabdiraxmaan sheegayay oo ah dadka aada u waaweyn ama caruurta aada u yaryar ee mujada u yaqaana.
Waay, waay, iyagana difaacoodii koraya.
Ha, weli mabuu qaan gaadhin, muu develop garoobin, muu diyaar garoobin difaacooda kuwaana.
Waay,
Marka cudur ahaan dadka siduu u saameeyaa waa sidaa.
aynu isdul taagna haddaba. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka wadnaha farta ku haya, sidaa caalamkuba uga feejigan uga baqanayo, iyaduna ula socoto dhaqdhaqaaqa xanuunka waxa kusoo kordha wadamadii dariska, kuwii kale aynu yani isgaadhaynay. Maxaa qabateen wasaaradda horumarinta caafimaadka? Sidee uga diyaar garowdeen? Maxaa soo kordhiseen? Bal dadka u sheega.
Horta markii cudurkani ka dilaacay waddanka Shiinaha ee la ogaaday inuu yahay cudur fidaya oo laga yaabo inuu adduunkaba ku fido, iminka maantaba ay marayso, waxa weyan wasaaradda caafimaadku isla markiiba diyaargarow baanu ku dhaqaaqnay. Waanu dadkii aqoonta u lahaa iyo maamulkii iyo cid kasta waanu isku nimid. Guddi sare oo wasiirka caafimaadku ka madax yahay ayaa la sameeyey oo la yidhaha guddidii arrimaha degdega ahaa. Marka waxaanu dee waddankii maadaama uu ka jira cudurkii meel kale, dee waxay noqotay hawshii ugu weyneed eenu gelaynay inay noqoto bal hadda sidii aynu waddanka inaanu inoo soo gelin oo aynu ka ilaalino bal dadkii inoo soo gelayay inay cudurkii qabaan iyo in kale. Marka waxaanu tira koobnay bal meelaha sida laynooga soo gala waddanka, oonu ka soo bilownay ilaa waddanka cidhifkiisa ilaa cidhifkiisa, oo ay ugu horeyso bal horta magaaladii Hargeysa ee meesha ugu weyna laynaga soo gala ay tahay gegida diyaaradaha Cigaale caalamiga ah, iyo meelihii kale oo dhan ay Berbera ka mid tahay oo xagga badda laynaga soo galo, iyo goobaha kale ee dhulka ah ee laynaga soo galo. Markaa dabeetana waxaanu ogaanay de bal sida loo soo gelayo, halka laga soo gelayo, meesha laynooga imanayo. Marka shaqaale caafimaad baanu tababarnay, qalabkoogii baanu u diyaarinay, waxaanu dhignay goobihii laynaga soo gelayey oo intoodii waaweyneyd ee laynaga soo gelayey. Waxaanu ugu horreysiinay oo yani Cigaal International Airport, halkaasaanu ka bilownay maalintii ugu horreysay ogaanay in cudurkii fidayo. Waxaa noo nasiib wanaagga nala joogay oo halkaa noo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku amray marka shaqaalihii airportka joogay iyo shaqaalaha guud ahaanba hawada inay taageero buuxda siiyaan wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda, wixii ay doonayaan oo dhanna u fuliyaan, hadday noqoto hawsha siday u socoto, hadday noqoto dee hawl fududaydin iyo haddii ay noqoto xataa meel ay Ilaahay naguma keenay uu qof qaba cudurkaasi amba loo malaynayo inuu calaamadihiisii leeyahay uu yimaado meeshii lagu hayn lahaa.
Waay,
Marka taasuu noo bilaabay, halkii bay arrintu ka bilaabantay. Kuwii kale oo dhan ay ugu ku xigto Lowyacaddo, waxaanu dhignay shaqaale caafimaad, Xariirad, Goryo Cawl, Wajaale, goobihii waddanka laga soo gelayay oo dhan, Berbera ilaa iyo bariga oo Tukaraq ay ku jirto.
waa goobihii laga soo geliyay xuduudaha. Waay,
Marka halkaasay arrintu maraysaa, halkaasay maanta shaqaale.
Xuseen, saaxiibkaa wax mayl duufay
Doctor Cabdiraxmaan khayr Allah siiye dhammaan u wada sheegay. Waxaanan maqlayn oo keliya Looyacdo, iyaduna Jabuuti inoo dhaxaysa oo marin xuduuda.
oo iyaduna marin xuduudeedka. Waay,
Cabdiraxmaan iyo dhakhaatiir kalaa soo furay.
way daqiiqadihii u dambeeyey barnaamijkeenu taagannahaye. Bal hadda kaalintii dadweynaha aan markan u gudbo. Farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, aan idhaahdo kaalinta dadweynaha iyo dhankaaga. Qofka koowaadna aan soo dhoweeyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, waa barnaamijkii caafimaadka, adoo wakhtiga ku xisaabtamaya, su-aashaada oo degdega iyo magacaaga.
Iyo injineerka waan salaamaya. Waayo, Xuseen Cismaan weeyaan, magaalada Hargeysa jooga. Aad buu su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, dadku had iyo jeer imika waxa gurigan yaree haya dadkii sas bay ka qaadeen.
Waay, waay,
Waxaanan maqlay xanuunkan laftiisu inuu yahay qofku haddii difaaca jidhkiisu uu dhinmo inuu xanuunkan laftiisu ku dhacayo, ma sidaasaa mise qof qabuun baa qaadsiin karaa? Waa su-aasha koowaad.
waay,
Su-aasha labaad waxa weeyaan, Somaliland miyaanay u baahnayn goobo loo sameeyo oo waaweyn oo sidan oo kale marka xanuunadu u yimaadaan dadka lagu hayo oo dhisan oo qaranku leeyahay, oo xanuunadu markay dilaacaan dadka lagu seefgareeyo? Labadaas su'aal ma weydiinaya.
Waad mahadsantahay Xuseen. Waaye Cabdiraxmaan.
Ilaahay khayr ku siiyo. Waxa weeye horta cudurkan waxaa qaadsiin kara dadku u kala gudbaa.
Qof qaba unbaa qof kale qaadsiin kara. Wuxuu ka yimid baa laleeyahay xayawaan buu ka yimid, laakiin iminka waxa weeyaan qof unbaa qof kale u gudbin kara.
Xayawaankaa lama odhanaya.
Waxa weeyaan sidaasay dabeetana cudurku aad iyo aad ugu fiday wadamo kale, intuu Shiinihii ka yimid wadano kale dad unbaa fidiyey. Maaha qofkii oo difaaciisu hooseeyo oo iskaga dhacaya maaha, waayo meeshii ma jiro fayruusku. Iminka fayrusku meel kaluu ka imanaya, qof kalaa keenaya, qof baa qaadaya, kaasina qof kale u gudbinaya. Taasi waa taas sidii uu xanuunku u gudbayey. Waxa weeyaan way jiraan oo xataa airportka Cigaal International Airport meel weyn, xarun weyn oo ayaanu u diyaarinay, oo haddii dadkay soo galaan airportka halkaa la geeyo oo qalabkoogii aan u dhammaynay oo meel lagu daweeyo. Waxaa kaloonu diyaarinay laba dhakhtar oo waaweyn oo magaalada hareeraheeda ku yaala Hargeysa, oo dabeetana haddii dadku bataan loo kala gudbiyo oo lagu daweeyo oo lagu hayo. Waddanku Hargeysa uun maaha, magaalo kasta waxaanu u diyaarinay meel amba dhakhtarada waaweyne ku yaala riijamada ama meel kaleba oo lagu hayn karo dadka marka xanuunka lagu arko.
Meelaha Xuseen su-aashiisu kale ay ahayd marka xilliyada cudur dilaac ama dunida ka dhaca ama dalkaba xanuunada u gaarka ahna, waxaan jeclahay in tala ahaan bahdiina wasaaradda iyada lafteeda qorshaha ku darsataan, haddii ay jiraanna way wanaagsan tahay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waan dhawey walaal, waan salaamayaa labada dhakhtar iyo adiga iyo farsamo yaqaankaba.
Waaye, magacaagii, halka joogto iyo su-aashaada wada socda.
Magacayga Axmed Xaashi Koodbuur baa la yidhaha, waxaan joogaa Hargeysa.
Waaye.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo dhakhtarka waxa igu maqaalaa, waxaan maqlay xanuunkan dawadiisa wax lagu dawe wax dawaa male.
Waaye.
Laakiin waxaa la siiyaa dawadan chloroquinta iyo dawadan aidiska.
Haye. Haye.
Marka ma meel bay iskaga mid yihiin oo ay iska wadaagaan labadaa xanuun ee kaneecada iyo aidiska iyo xanuunkan?
Waaye.
Hebel Xaashi Koodbuur, aad baad u mahadsantahay walaal. Waxa weeye xaqiiqdii marka laga hadlo, horta cudurkan aidiska iyo kan wax ka dhexeeya labadaba virus baa horta keena. Taasi waa waxa ka dhexeeya. Chloroquinta inaad ogeediin kara mooyaane, cudurrada kaneecada ayaa lagu dawan jiray, laakiin waxa kaneecada keena oo ah cayayaan loo yaqaano ama ilimaqabati loo yaqaano protozoa wuu ka duwan yahay fayraska gebi ahaanba. Hase ahaatee dawadan chloroquine waa dawo meelo badanna loo isticmaalo. Waxani waa maradhaamis haddii xaqiiqada loo hadlo. Ma aha matalan dawooyinka AIDS waxa weeye waa dawooyinka la yidhaahdo waxay la dagaalamaan fayrasyada ayay ka mid yihiin. Marka maadaama kani virus uu yahay, tana ha lagu eego ayuunbay tahay, laakiin ma jirto daweyn rasmiya oo maanta loo hayaa cudurka xaqiiqdu oo aan ka ahayn ka hortag. Weliba aan ahayn hortagyadu way kala duwan yihiin. Ka hortaga waxa ugu fiican waa ka tallaalka, isna ma jiro maanta. Waxa laakiin fiican oo aad iyo aad u fiican oo mar walba ay ku xidhan tahay cudurkan qaadistiisa iyo fidistiisuba dhaqanka dadka iyo siday u dhaqmaan.
Waay.
Waxaan ku dari lahaa intaa horta cudurkani waanigii sheegayoo wuxuu kala maraa heerar. Waxa weyaan heer uu khafiif yahay baa jira oo aanu weyneyn. Marka uu weynaado, sidaynu nidhi dadka waaweyn ee cudurro kale anba qaba, marka waxa weyaan dawadii waxay noqonaysaa in wixii dee dhibaato u keenaya qofka hadduu oxygen u baahan yahay. Waxaa calaamadaha ka mid oo kale inuu kulka jidhkiisu uu sare u kaco. Marka waa in xumadii laga jebiyaa qofkii oo wixii xumadda jebinaya la siiyaa. Haddii uu qufacayo matalanba aad u qufacayo, wixii dee qufaca maaragtay khafiifinaya la siiyo. Marka waxaa la yidhaha xagga afka Ingiriiska symptomatic, calaamadihii dhibaatada keenayay ayaa la daweynayaa. Siduu Xuseen u sheegay, waxa weeyaan weli dawo u gaara viruskan lama soo saarin, way wadaan weli waxyaabahan kale chloroquine iyo tan aidiska iyo waxaa laga yaabaa inay ku tijaabinayaan oo dadkii mar hadday dee heer xun gaadheen laisleeyahay bal inay daweyso. Meelaha qaarkoodna way daweeyaanba laleeyahay, laakiin wax maaragtay cudurkani wax dawo u gaara weli ma laha.
Oo toosa Waay.
Waxaan ahayn in dee qofkii lala tacaalo.
Lala tacaalo. Waay, qofka xiga.
Asalaamu calaykum, Axmed Cismaan, waan idin salaamaya anigoo waktiga ka faa'iidaysanaya. Aan laba su-aalood isdedejiyo.
Waaye. Waaye.
Su-aasha hore waxaan weydiinayaa inamada inala fadhiya, marka bustan oo kala timaado, Soomaalidu waxay samayn jireen maraq riyaad oo basbaas iyo qaji iyo toon lagu darayba horta tallaal laga dhigan jiro, qof walba koob la siin jiray. Su-aashayda labaad waxa weeyaan, waxaa la leeyahay cudurkan maanta China waa loo dhoofiyey oo xagga Maraykanku uga tegey. Waxaynu hore u aragnay Haiti oo loo diray cudur daacuuna. Waxaynu aragnay tiyo kudka la isugu laabay warqado. Marka nolosha adduunyada waa la kala wada makhluuqaya. Innaga lafteenu markii aynu beero qodanaynu wax walba samaysanay, ayax baa laynagu soo daayey.
Intaasumaan idin weydiiya, waan idin.
Way, su-aasha hore, maraqa riyaha ama oonta xooluhu wax ma ka taraysaa xanuunkan?
Taasi waxa weeyaan maraqa riyaha horta waa dee maraqu waxa weeyaan cunto wanaagsan oo dee vitamins baa ku jira, oon xoolaad bay ka timid. Marka inagu Soomaali ahaan waabaynu jecel lahayba, laakiin anigu ma hayo hadda wax
aqoontii sayniska iyo meel ay iska soo Xuseenow, su-aasha labaad, ma dagaal dhaqaale iyo wax noocaasa baa ku jira xanuunkan oo qaaradaha isku weeraray sida ay inantaasi sheegtay?
meel ay iska soo gelayaan.
Waxa weeye kolka hore in yar antaa hore ku daree, maraqa oo kale marka la cabo qofka waxaa laga yaabaa haddii dura yarhaye in balqamkii iyo oo dhuuntii ay qoydo ayaa laga yaabaa. Marka waa relief, waxa weeye inay siiso xogaa ladnaansho yar uu dareemo. Taasi waa taa. Ta kale ee ah in cudurkan lagu dagaal galo, wax laysku yeeleeyo, horta xaqiiqda waxa weeye dowladaha horu maray way kaydsadaan.
Biological weapon bay
Waxay u isticmaalaan hub ahaan. Qaar badanoo hore inoo soo maray dunida oo uu ka mid yahay daacuunka. Hadda daacuunkan Soomaalida u taqaano maaha, waa cudur kale oo kii xilligii nebiga Carabta ku dhacay oo kale ah, oo nebigu lahaa qofka jooga meeshaasoo dhan ha ka tegin, caleyhi salaatu wasalaam.
Miduuna ha soo gelin.
Ka fayowna meesha ha tegin, ka joogowna ha ka bixin. Cudurkaasoo marka laga hadlayo waa cudur aad dilaa u ahaa, laakiin daacuunka kana aynu u naqaano maanta inago ee shuban kale ma aha, waa cudur sanbabada iyo ku dhacaa dilaa kurunya oo aad loogu dhinto. Taasi waa taa. Way kaydsadaan, kuwaasay kaydsadaan. Furuqii baa la kaydinaya oo la hayaa, furuqii isaguna dadka layn jiray waa la hayaa. Laakiin maanta iyo kan ma jirto wax caddaynaya in cidi cid u dhoofisay iyo inuu yahay mid la sameeyey midnaba. Anigu inta aan ogahay, Doctor Cabdiraxmaan baan isagana jeclaan lahaa balaada wuxuu ka hayo arrintaa.
Cabdiraxmaan.
Wallaahi arrintaasi dee dhoofinta siduu Xuseen u sheegay way jirtaa. Wadamadan hore u maray inay haystaan hub la yidhaha biological, hadday bacteria noqoto iyo hadday noqoto virusba waa laga yaabaa inay haystaan, laakiin inagu maanta ma ogaan karno. Amba ha ahaado cudur la dhoofiyey ama mid aan la dhoofin, ma ogin. Shiinaha iyo Maraykanku way isku tuurtuurayeen oo waxay lahaayeen adaa noo keenay, adaa noo keenay, laakiinse waxaynu inagu ogaan karna maaha. Waxa weeyaan uun inaynu dee mar la tacaalo oo la dagaalano.
Bal horta la tacaalo. Ciddii doontaa ka dambaysa.
wixii Ka dambeeya ka dambeeya.
Waayahay, gabagabadii baynu joognaa. Xuseen iyo Cabdiraxmaan, xafiiska xidhiidhka dadweynaha iyo xafiiskii gargaarka degdega, waxaad noqonaysaan labada sarkaal ee sida tooska ah ay u taabanaysa xaaladani. Siiba Xuseen waxaa u dheer iyadoo laga rabo gudbintii wixii warbixin ku saabsan wasaaraddu soo saarto iyo digniinihii iyo waxyaalihii lamidka ahaa. Bal hadda maxaa fariin bulshada u diraysaan? Daqiiqad iyo daqiiqad baad haysataan.
Waxa fariinta ugu muhiimsan, sidii aan horeba u sheegay, waxaan idhi cudurkani ma leh tallaal, daweyn laysku hadlayn karana ma leh. Waxa ugu muhiimsan marka waxa weeye dadkii shan shay uun inay qabtaan. Waataan lahaa dhaqanka ayay la xidhiidhaa, lagu joojin karaa, qofka qaadayaana au isaga ilaalin karaa. Labada ugu horeeya waxaan u dhaafayaa Doctor Cabdiraxmaan, laakiin saddexda ugu dambeeya waxaa ka mida mathalan, Ilaahay inooma keenay haddiiba cudurku meesha uu jiro, in dadku markay isa salaamayaan ay isku salaamaan mathalan oy gacanqaadka iska daayaan oo isku salaamaan Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, oo ah salaantii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu dadku salaami jiray.
Assalaamu calaykum. Waay.
Ta kale waxa weeye qofku haddii uu cudurkaa ama uu isku maleeyo in uu qabo, waxa weeye in qofkaasi aanu tegin goobaha sida sariibadaha iyo iskuullada iyo waxa. Taasina waxay yaraynaysaa gudbintii oo muhiimadaas.
Qofka uu dareemo inuu ama isaga shakiyo xumad fara badan iyo waay.
Xataa dureyga caadiga waa lagu hakin karaa, waa lagu yarayn karaa. Sidaa ma aha kanuun gaaru ma aha. Ta saddexaad waxa weeye haddii qofku au isagu marka uu qufacayo ama hindhisayo waxyaabaha samaynayo Inuu daboolo afkiisa iyo sankiisa.
inuu daboolo. Ama gacana ku daboolo ama masar ama
Kuwa kale waxaan u dhaafayaa Doctor Cabdiraxmaan bal isna.
Waxaan ku darayaa waxa weeye arrinta siday u fido cudurku waynu sheegno, qof buu ka fidaya, ka tegaya, qof kale u tegaya. Waxaa jirta caadooyinka qofka inuu gacantiisa hadduu qufacayo inuu gacantiisa isticmaalo amba uu gacanta dee gacantu waxa weeyaan waxaynu wax ku qabsanno had iyo goor. Marka waxa soo raaci kara waxyaabo badan. Marka arrinta ugu weyn ee cudurkan lagaga horti karaa kii uu koowaadihi waxa weeyaan gacmaheenna aynu maydhno markay wasakhoobaan, amba mar kastoo aynu maaragtay qabanno hawl, amba haddaynu suuliga galno, amba haddaynu qof. Xuseenna waa kii sheego oo yidhi salaanta gacan qaadka ha la daayo oo salaantii islaamka ee asalaamu calaykum ha lagu ekaado. Marka gacmo maydhkaasi waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan. Marka taasi waa taa. Cuntada Aynu cunno xoolaha ee hilibku ka mid yahay, ee digaagu ka mid yahay, ee kalluunku ka mid yahay, ee beedku ka mid yahay, waa inaynu aad iyo aad iskaga karinaa. Horta waynu karin jirno, alxamdulilah, waynu karinaa, laakiin inaynu aad iskaga karino. Dad islaamana waynu nahay, shan goor baynu maalintii weysaysanaa, gacmaheenna si fiican u maydhno. Halka inoogu horeysa markaynu tukanayno wax weyaan gacmeheenaynu maydhnaa. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan inaynu iska dayno, insha Allah. Cudurku waa cudur weyn oo fidaya, sidii aynu iskaga celin kari lahayn aynu iskaga celino, laakiin wax baqasho ah, dad islaamaynu nahay, alxamdulilah, inaynu Ilaahay wakiilano oo aynu waxaynu qaban karayno qabano.
Aad baad mahadsantihiin. Ugu dambeyn, anigoo barnaamijka soo saarihiisii yahaynaa, bulshada waxaan ku guubaabinayaa in aynu isugu tagno sidii aynu xanuunkaa isaga kaashan lahayn, inaynu marka hore iska hor joogsanno inuu ina soo galo. Taasaa ka fiican in intuu ina soo galo aynu dabeetana ku mashquullo. Aad baan idinku mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cumar, madaxa qaybta gargaarka degdega ah, iyo Xuseen Maxamed, madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo dhinaca farsamada iga caawinayay. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Waa Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Warfaafinta oo ballan qaadaysa inay kaalin mugla ka qaadato, insha Allahu, la dagaalanka cudurkaasi. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caafimaadka.